Qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Doorashadu waa astaanta dimuquraadiyadda.
Arrinta auditingka ee ay sameeyeen shirkaddii laga codsaday in ay samayso, iyaguna waa bogaadadeena runtii guddiga doorashada iyo
Kadib codsi ay soo jeediyeen ururada siyaasadeed ee dalka ayaa lagu go'aamiyey in nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka dalka lagu sameeyo qiimeyn madax bannaan. Nidaamkan ayaa ah mid ay horey u dhistay shirkadda Nova Group, kaasi oo door muhiima ka qaatay habsami u socodka nidaamka doorashooyinka dalka.
Saan shaqada u bilownay, kambaniga la yidhaahdo Nova Technology ayaa waxaan siinay contract kusoo heshay tartan xalaal ah. Kambaniga isaga ahi wuxuu ka koobmaa waa saddex kambani oo isku tegey, oo Nova oo qaabilsan technology-ga iyo labada kambani oo kale oo kala qaabilsan logisticada, kambani ka socda oo long time Soomaaliya ka dhex shaqaynahayay, Soomaaliya dhexdeedii iyo bulshada caalamkaba, iyo kambani kale oo ah operationka experience ku leh oo ka soo shaqeeyey Puntland iyo Somaliland. Annagoo uga dan lahayn inay hufnaan noqoto doorashada, isla markaasna aan expertiskii ka soo shaqeeyey doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland inaanu annagu kaashanno si aan u samayno doorasho hufan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si hufan u aqbalay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo sistamka ay shirkadda Nova Group dhistay. Tallaabadan ayaa loo qaaday si loo xaqiijiyo daahfurnaan, kalsooni iyo hufnaan ku saabsan habraaca diiwaangelinta codbixiyaasha. Si arrintaasi loo hirgeliyana, ururada siyaasadeed ayaa soo bandhigay saddex shirkadood in mid ka mid ah loo igmado shaqadaas. Intaasi kadib, guddiga doorashada ayaa ka dhex doortay saddex shirkadood oo miiska lasoo saaray shirkadda Certitrust inay fuliso baaritaanka auditka systemka. Sababta uu ku doortay Certitrust ayaa ahayday in shirkadaani ay ahayday mid caan ah oo horey u samaysay qiimeyn amni iyo mid farsamo oo shirkada waaweyn oo dalka ka howlgala ah ayay ku samaysay auditka, sida Hormuud Telecom, Golis Telecom iyo Salaam Bank. Warbixinta ka soo baxday shirkadda Certitrust ayaa muujisay in sistamka ay Nova Group dhistay uu yahay mid xasiloon, ammaan ah, islamarkaana buuxiyey heerarka farsamo iyo amni ee caalamiga ah. Ururada siyaasadeed ee dalbaday in baaritaankan lagu sameeyo ayaa ku qancay natiijadaasi, iyaga oo ku ammaanay guddiga doorashooyinka qaranka hanaanka daahfurnaanta iyo dhexdhexaadnimada leh ee ay muujiyeen.
Arrinta auditka, isbahaysigu wuxuu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si daahfurnaanta leh ay u aqbaleen in qiimeynta madaxa bannaan lagu sameeyo sistamka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay dhistay shirkadda Nova Group.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo haddana ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda, ayaa sheegay in ay si buuxda u taageerayaan natiijada auditka, isagoo xusay in ay tahay tallaabo muhiim ah oo kor u qaadaysa kalsoonida shacabka iyo xisbiyada siyaasadeed ee ku aadan geedi socodka doorashooyinka dalka.
Arrinta auditingka ee ay sameeyeen shirkaddii laga codsaday in ay samayso, iyaguna waa bogaadadeena runtii guddiga doorashada iyo auditingka raggii sameeyeyba, sababtoo waa muhiim in doorasha la gelayaa dadku xoogaa oo ku qanco. Annaga reportkii qoranna wayna siiyeen guddiga doorashada iyo shirkaddii samaysaba.
Tallaabadan madaxa bannaan ee lagu qiimeeyey sistamka diiwaangelinta codbixiyaasha waxa ay muujinaysaa heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo shirkadda Nova Group. Waxa ay sidoo kale dhisaysaa kalsoonida bulshada iyo xisbiyada siyaasadeed ee ku aadan in doorashooyinka soo socda ay ku dhacaan si hufan, ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Nadaayo naga dambe dalkeenu.
Dhanka kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa bilaabaya bixinta kaararka codaynta, iyadoo hadda la daabacay kaararka lagu codayn lahaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in la diyaariyay howlwadeenadii qaybin lahaa kaararka codaynta.
Maanta waxaa noogu muhiimsan waxay tahay Dadka Soomaaliyeednana maanta ay indhahooda ku arki doonaan in saraakiisha Soomaaliyeed oo runtii ammaan mudan, behalf of Guddiga Madaxa Bannaan Doorashada Qaranka, 5 bilood oo socotay diiwaangelin inaa u dhabar adeegteen, shaqooyinkii aa u qabateen oo aan badankiina maalin walba arki jirnay sacrificeka u samaynayseen inaa muwaadinka Soomaaliyeed uu si nabada isku diiwaangeliyo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah 150 maalmood ay socotay diiwaangelinta gobolka Banaadir inaanan wax accident iska dhicin meeshaas, wax dhiba ka dhicin. Gobollada same thing, inaysan waxba ka dhicin. Ammaantaas Ilaahay ka sokow idinkaa iskale. Hawsha iyada unbaa hadda waxaan rabnaa inaan stageka labaad u gudubno oo ah kaarbixin iyo codayn.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.